Farmaajo ayaa ka hadlay xuska maalinta 14-ka Oktoobar. Maxamuud Cabdinaasir Maxamed Soofaysane ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha Soomaaliya oo soo saaray qoraal uu uga hadlayay xasuusta 14-kii Oktoobar ayaa yidhi: "Waa maalin xasuus murugo leh dadkeena Soomaaliyeed. Waa maalin aan weynay boqolaal muwaadiniin ah oo u taagnaa dib u dhiska iyo horumarka dalkeenna. Waa maalin ay argagixisadu si arxan darro ah u xasuuqeen boqolaal muwaadiniin ah oo ku howlanaa nolol maalmeedkooda, ayna agoomeeyeen kumanaan carruur ah. Qof kasta oo Soomaaliyeed waxa uu xasuusan yahay dareenkii murugada lahaa ee ka dhashay weerarkan bahalnimada ah ee argagixisadu ay ku bartilmaameedsadeen shacabkeenna. Si la mid ah taas, waxaa muhiim ah in aan xasuusanno midnimadii, gurmadkii iyo sida dhammaan dadkeena Soomaaliyeed ay ugu wada istaageen wax u qabashada shacabkeennii ay dhibaateeyeen cadowgu. Tan iyo waqtigaas, dowladdu waxay xoojisay howlgallada qorsheysan ee lagaga hortagayo falalka wuxuushnimada ah ee ay soo qorsheeyeen argagixisadu, waxayna geesiyaasheena ciidamada qalabka sida burburiyeen saldhigyo ay cadowga kasoo maleegi jireen weerarada arxan darrada ah. Sidoo kalena waxay ciidanku ka xoreeyeen deegaano ay cadowgu ku dhibaateynayeen muwaadiniinta ku nool. Ugu dambeyntii, waxaan Alle u weydiinayaa naxariistii shuhadadii inooga geeriyootay weerarkan, anigoo faraya xukuumadda in laga warqabo dhammaan muwaadiniintii lixaadkooda ku waayay falkan bini'aadanimada ka baxsan."
Dhinaca kale, 14-kii Oktoobar ayaa 2 sano kadib maanta laga xusay magaalada Muqdisho iyo mas'uuliyiin dowladda ka tirsan oo ka qayb galay. Faadimo Cabdiqaadir Xasan ayaa qaadaa dhigaysa.
Duqa caasimada Muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Filish waxa uu maanta boqolaal shacaba kula hadlay wadada 14-ka Oktoobar ee isgoyska Zobe, iyadoona maanta la xusayay 2 sano kadib qaraxii xooganaa ee 2017-kii ka dhacay halkaasi. Waxa uu gudoomiyaha ku wehelinayay imaatinkiisa Zoobe mas'uuliyiin kaloo ka tirsan gobolka Banaadir. Gudoomiyuhu waxa uu sheegay in dhacdadii halkan ka dhacday aysan ahayn marnaba midaan la ilaabi karin, ummadda Soomaaliyeedna ay ahayd midtooda ay aad si aada arrintaasi ugu argagaxeen. Waxa uu gudoomiyaha gobolka Banaadir boqolaalkii shacabka ahayd ee ku sugnaa halkaasi kula dardaarmay inay gacmaha isqabsadaan, ayna hal meel uga soo wada jeestaan dadka kasoo horjeeda dowladnimada iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, si wadajirana looga shaqeeyo ammaanka magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Maantay waa maalin qalbigeenna xusuus murugo leh ee aan wanaagsanayn ku reebtay. Maalintaas inaynaan si fudud u ilaabin ayaa loola jeedaa maantay inaan isugu nimaado fagaaraha hadda aan taagannahay. Marka ugu horraysa waxaan rabaa inaan halkan idinkaga caddeeyo farriin, aan idiin soo gudbiyo farriin madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaarihiisa Xasan Cali Khayre ay ii soo dhiibeen. Farriintaas madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu ay ii soo dhiibeen waxay tahay: naga gaarsiiya shacabka gobolka Banaadir ee samirka badan ee dulqaadka badan inay ku habboonayd maantay inaan kala soo qayb galno munaasabadda an ee taariikhiga ah oo ka turjumta dadkaani ma ilaabo ciddii waxyeesha. Farriintaas waxay xambaarsan tahay, maadaama ay tahay xilli qorrax kulayl ah, meeshu ay tahay waddo laami ah, haddaan dhammaanteen kala qayb qaadanno dhibaato qorrax waa rafaadayaane, aan koobno cidda nooga qaybgelaysa isla markaas farriintayna gaarsiin karta. Intaas ayay soo fareen, waad maqlaysiinaan filayaa.
2 sano kadib maantoo kale dhammaan waxaa qulubta ummadda Soomaaliyeed ay tahay mid qushuucsan, kuwaasoo dib u xusuustay dadkii kale ee walaalahood ee ku dhammaaday qaraxii xooganaa ee dhacay 14-kii Oktoobar kana dhacay ex isgoyska Zobe, balse dhacdadii kadib loogu magacdaray wadada 14-ka Oktoobar. Ilaa iyo hadda ma jirto cid sheegata mas'uuliyadda weerarkaasi.
Weli waxaan ku guda jirnaa, dhegeystayaal, wararka la xiriira dhacdadii 14-kii Oktoobar ka dhacday isgoyska Soobe. Dadkii uu saameeyey qaraxii Soobe ayaa ka hadlay dhacdadaasi. Waxaa warbixin inoogu diyaariyey Maxamuud Cabdinaasir Maxamed Soofeysane oo mar kale soo jeedinaya.
Tiro lagu qiyaasay 600 oo ruux ayaa ku dhintay halkan 14-kii Oktoobar 2017, kadib markii uu ku qarxay gaari nooca xamuulka ah.
Waxaan ahay wiil bajaajla ah. Kadib markii anigoo aan wato bajaajka ayaan waxaan ka imaaday Banaadir. Waxaan imaaday isgooska Zoobe oo isku xiran, aad iyo aad iskugu xiran. Waxaan isdaba joognay baabuurka hadda aad u jeedin oo meesha ku holcaayo raashinka sido. Baabuurka gadaashiisaan joogay. Baabuurkii waxaan u sheegtay inaan dhinac baaso. Waa mooday, waxaan ku leexday laamiga laamiyaraha Zoobe Aadan Cadde. Mar alaale markaan gooladkii Aadan Cadde aan galay, qaraxii wuxuu iskaga daba dhacay, maxaa kaa galay, ilaa iyo xaafadda inala gariirto.
Cabdulaahi Cali Maxamed wuxuu ka mid ahaa dadkii maalintaas geerida ka badbaaday, hase ahaatee waxaa gaaray dhaawac dhan jireed iyo maskaxeedba noloshiisa u saameeyey.
Taariikhda maalintaasna waxay ahayd taariikh aad iyo aad u xanuun badan. Alxamdulilah, marka ana qof meesha iskaga shaqaysto oo ganacsado yar ah oo miis yar meesha u yaalo oo shopping yar iyo alaab yar u saaran baan ahaa. Alxamdulilah, marka sarfi yarna waa igu jiray, shaqadii ii kala socoto oo shaqadeedii hoose iska wato ah waxaan dhaceen. Anna kama warhayn, gaari qaraxayna ma ogeen, qaraxayiisa bahdiisna mamaan maqlin, holaciisa iyo dhibkiisana maan arkin. Ani muddo kadib lema soo kacay anoo cisbitaal joogo oo daaweyn ay ugu socdaan. Markaas lama dareemay inay waxay gaareen, inay baabuur yahay, inuu xabadi tahay, inay qarax tahay, toona maan kala ogeen.
Cabdulqaadir Muuse xasuustiisa xilliga uu qaraxu dhacayay goobtiisan ganacsi ayuu joogay. Waxaan garan la'ahay ilaa iyo hadda, buu yidhi, waxaan ku suureeyo maalintaas.
Waxaa dhacay dhacdo aad iyo aad u fajaac badan oo annaga dhan argagixisay oo magaalada dhan qalqal gelisay, oo si dadku ay u caamirnaayeen oo u shaqaysanayeen hal mar oo qurax ay isku bedeshay dhacdadii, dhacdo aan yani weligeen aan arkin, aan rumaysanayn xitaa. Marka waxay ahayd ba arrintaas waa arrin aad iyo aad u naxdin lahay ahayd. Waxaan kaga ii sheegeen aan kaga ii sheeg tacsiyanayaa dadkii meeshaas wax kusoo gaareen in Ilaahay u boogadhado kuwii nool, kuwii dhintana Ilaahay u naxariisto. Waxaan ku weynaa asxaab aad iyo aad u badan oo suuqle isla ahayn, oon asxaab isla ahayn, oon family isla ahayn. Waxaan rajeynaynaa insha Allah dhacdo noocaas oo kale inaysan marna aysan nagu soo laaban. Alxamdulilah, maanta haddaan shaqaysanayno, aniga marka koowaad waxay u ahayd ugu yaabka badnaa adduunka, waayo waxaan arkay dad iyo dhul iyo wax wada samson aan ilaa hadda aanan suureyn karin. Maalinkaas aad baan u fajacay, xitaa kabahaygii iyo waan ka cararay, iyo aniga xitaa waxaan xitaa meheradda inaan ka cararaan ku sigtay. Mar dambaan xarunta kusoo laabtay oo xaalad anoo ku jira oo dad inaan caawiyaan bilaabay.
Taalladan waxaa la sameeyey 14-kii Oktoobar kadib, waxaana loogu talagalay in lagu xasuusto mashaqadii dhacday maalintan. Dowladda Soomaaliya maalinta la gaaro 14-ka Oktoobar waxay halkan ku qabataa kulan ballaaran oo loogu ducaynayo dadkii ku dhintay 14-kii Oktoobar qaraxii ka dhacay isgoyskan Soobe. Halista ah in Al-Shabaab ay ka fuliso Muqdisho weeraro loo adeegsado qaraxyo waa mid ay mar kasta shacabku filan karaan.
Dadaalada dib u habeynta amniga dowladda qaaday waa kuwo ka gedisan nidaamka dowladihii hore ee Soomaaliya soo mara qaadi jireen.
Wasiirka amniga Maxamed Abuukar Ducaale Islow khudbad uu ka jeediyey shirkii iskaashiga Soomaaliya iyo beesha caalamka wuxuu ku sheegay in dowladdu ay ku guulaysatay ammaanka Muqdisho, balse maalinta shirka la daah furaya Al-Shabaab qarax loo adeegsaday gaari yar ayay ku weerareen kolonyo ka mid a ciidanka Talyaaniga ee nabad ilaalinta u jooga dalka. Halkan aan ka soo hadlayo waa waddada u dhaxaysa wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya iyo kuliyadda Jaalasiyaad. Qarax ayaa ka dhacay nus saac ka hor kadib markii gaari qarax laga soo buuxiyey uu isku midaamiyey kolonyo ciidamo ah oo halkan marayay oo ajnabi ah. Dadka qaarna waxa ay sheegeen in ciidamadaasi ay ahaayeen ciidamada dowladda Talyaaniga ee ku sugan magaalada Muqdisho. Laamaha ammaanka dalka ayaa inta badan ku celceliya Al-Shabaab oo looga itaal roonaado magaaladan iyo guud ahaan Soomaaliya inay ku xidhan tahay shacabka oo kalsoonidooda dhinaca dowladda u soo weeciya. Laakiin su-aasha ay tahay in laga jawaabo ayaa ah, dowladdu hay-adaheeda amnigu ma u diyaarsan yihiin dhinac kasta wada shaqaynta shacbiga? 24-kii Julaay ee sanadkan xarunta dowladda hoose ee Xamar waxaa ka dhacay qarax ay fulisay haweeney la sheegay inay maamulka gobolka ka tirsanayd. Ilaa dhowr guddoomiye degmo iyo mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Banaadir ayaa ku geeriyooday. Maalmo kadibna waxaa dhaawac gaaray u dhintay guddoomiyihii gobolka Banaadir iyo duqii Muqdisho, Allaha u naxariistay, Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, geeridaas oo xanuun iyo niyadjab ku noqotay shacbiga Soomaaliyeed iyo dowladdaba. Weerarkaasi wuxuu noqday calaamad muujisay sida ay Al-Shabaabku ugu dhex walaaqan yihiin shaqaalaha dowladda.
Qaramada Midoobay ayaa war ka soo saartay qaraxii 14-kii Oktoobar ka dhacay magaalada Muqdisho. Wakiilka gaarka ah ee xagayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, James Swan, ayaa ka hadlay qaraxii maanta oo kale 14-kii bishii Oktoobar ee sanadkii 2017-kii ka dhacay magaalada Muqdisho oo ay dad badan ku dhinteen. Waxa uu sheegay James Swan in weli qalbiyadooda aysan ka go'in oo ay xasuusan yihiin dadkii ku dhintay qaraxaasi, islamarkaana ay xanuunka la qaybsanayaan dadkii ehladooda ay ku waxyeeloobeen. Dilka iyo dhaawaca macnadarada ah ee loo geystay Soomaali fara badan ayaan weli ka go'in xasuusteena, waxaana dhibaatada la qaybsanaynaa dadkii dhibaatada kasoo gaartay iyo qoysaska. Adkeysiga iyo dhiiranaanta Soomaalida kadib weerarkaasi iyo kuwo kale oo ay geysteen kooxaha xagjirka ah, ayuu yiri James Swan. Axmed Madoobe ayaa ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah Al-Shabaab. Mahad Maxamed Cabdiraxmaan Mutawakil ayaa qaadaa dhigaya.
Axmed Maxamed Islaan Madoobe, hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland oo aan weli aqoonsiga rasmiga ka helin dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa ku dhawaaqay dagaal ka dhanaa dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab. Waxa uu faray saraakiisha ciidamada ammaanka maamulka Jubbaland inay u diyaargaroobaan xoreynta deegaanada ka maqan gacanta maamulka Jubbaland. Waxa uu muujiyey in la joogo wakhtigii lala dagaalami lahaa dagaalyahanada Al-Shabaab. Axmed Madoobe ayaa ku booriyey shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanada gacanta ku hayaan Al-Shabaab inay soo dhoweeyaan ciidamada ammaanka, gaar ahaan kuwa Jubbaland oo hadda u soo jeestay deegaanada gacantooda ka maqan.
Ciidanka Galmudug iyo kuwa dowladda Soomaaliya ee ku sugan Dhuusamareeb ayaa maanta heegan buuxa la geliyey. Siduu warkaani inoogu soo diray wariyahayaga arrimaha Galmudug, Cali Xasan Barqadle Cali Gaab.
Saraakiisha ciidamada amniga ee ku sugan deegaanada Galmudug ayaa waxay sheegeen in heegan sare la geliyey ciidamada amniga iyo foojignaan la xiriirta sugitaanka amniga. Saraakiisha ciidamada kala duwan ee ka howlgala magaalooyinka Guraceel iyo Dhuusamareeb ayaa sheegay inay si weyn ciidamada heegan u geliyeen, iyagoo ka duulaya sugitaanka amniga, kala hortagaya falalka amni darro ee suurtagalka xilligan inay ka dhacaan deegaanada Galmudug, maadaama xilligan deegaanada Galmudug looga diyaar garoobayo doorashada madaxtinimo ee Galmudug. Ciidamada ammaanka ayaa howlgallo lixaad leh waxa ay saacadihii ugu dambeeyey ka sameeyeen magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Ciidamada ayaa la arkaya iyagoo roondooyin ka sameynaya qeybo ka mid ah xaafadaha magaalada Dhuusamareeb. Saraakiisha ciidamada ee hogaaminaya howlgalkaasina waxa ay sheegeen in howlgalku ay ahaayeen kuwo amniga lagu xaqiijinayay. Habeenkii xalay ahayd ayay ahayd markii ciidamada amnigu ay toogteen nin hubaysan oo doonaya inuu gudaha u galo saldhigga ciidamada boliiska ee magaalada Dhuusamareeb. Laamaha amniga ee ku sugan magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Guraceel ayaa sheegay inay si weyn uga foojigan yihiin falal amni darro oo xilligaani ka dhaca magaalooyinkaasi, maadaama ay sheegeen in deegaanadaasi ay yihiin deegaano iminka muhiim oo ah sugitaanka amniga marka loo eego arrimaha doorashooyinka iyo shirarka deegaanada Galmudug ka soconaya. Sidoo kaleta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qeybta deegaanada Galmudug ayaa dhaqdhaqaaqyo waxa ay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolada Mudug iyo Galgaduud, iyadoo saraakiisha ciidamaduna ay kol hore tashaaciyeen inay ciidamadu qaadi doonaan howlgallo ballaaran. Cali Xasan Barkhadle Caliga, wararka Shabeelle, Galmudug.
Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa ciidanka amniga maamulkaasi faray in gacanta lagu soo dhigo dadkii ka dambeeyey dilka guddoomiye ku-xigeenkii amniga gobolka Shabeellaha Dhexe. Jaamac Maxamed Saalax Jaamac Kadiyaha ayaa faahfaahinaya.
War qoraal ah oo ka soo baxay xafiiska warfaafinta madaxtooyada Hirshabelle ayaa madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle Dr. Maxamed Cabdi Waare waxa uu ka tacsiiyey geeridii Allaha u naxariistee guddoomiye ku-xigeenkii amniga gobolka Shabeellada Dhexe, marxuum Maxamed Sugaal Cismaan, iyo wiil uu dhalay oo xalay ugu geeriyooday Jowhar bamgacmeed ay mas-uuliyaddiisu sheegteen dagaalyahanada Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa tacsi tiiraanya leh u diray dhammaan shacabka Hirshabelle, ehelkii, qaraabadii iyo asxaabtii uu ka baxay guddoomiye ku-xigeenka amniga Shabeellada Dhexe marxuum Maxamed Sugaal, waxaana uu Eebbe uga baryay inuu Jannatul Firdowse ka waraabiyo. Madaxweyne Waare Waxa uu marxuumka ku safeeyey in uu ahaa xubin muhiim ah oo ka baxay maamulka iyo shacabka Hirshabelle, islamarkaana uu hayay shaqo adag oo muhiim u ah nidaamka dowliga ah iyo xaqiijinta amniga. Madaxweyne Waare wuxuu faray hay'adaha ammaanka in sidaa ugu dhaqsiyaha badan ay u sameeyaan baaritaan dhab ah oo la xiriira weerarkaasi lagu dilay guddoomiye ku-xigeenka amniga Shabeellaha Dhexe, marxuum Maxamed Sugaal, si sharciga uu waajibkiisa uga guto dadkii ka dambeeyey dilkaasi. Ugu dambeyn, madaxweynaha maamulka Hirshabelle Dr Maxamed Cabdi Waare ayaa guud ahaan shacabka ku dhaqan Hirshabelle kula dardaarmay in ay muujiyaan feejignaan dheeraad ah, meelna ay uga soo wada jeestaan la dagaalanka Al-Shabaab, islamarkaana ay la shaqeeyaan hay'adaha ammaanka, sidoo kalena ay iska hubiyaan cid kasta oo kusoo dhex dhuuman karta, waa sida lagu yiri war-saxaafadeedka.
Halkaad warkaasi duhurnimo kala socotaan dhegeystayaal waa shabakada warbaahinta Shabeelle. Kurdiyiinta ayaa isbahaysi la sameeyey dowladda Siiriya. Ciidamada Siiriya ayaa maanta galay magaalo ku taala meel u dhow xuduudda Turkiga, maalin kadib markii ay dowladda heshiis la gaartay Kurdiyiinta si looga hortago howlgalka Turkiga. Wakaaladda wararka Siiriya ee Sana ayaa sheegtay in ciidamada ay dhaqdhaqaaqyo ka sameeyeen magaalada Talmar oo 20,000 oo kilomitir u jirta xuduudda Turkiga. Waxay sheegtay in ciidamada ay qaadeen tallaabadan oo sii hor istaagaysa gardarada Turkiga kadib ayna soo dhaweynayaan shacabka halkaasi ku sugan. Heshiiskan aan caadiga ahayn ay gaareen Kurdiyiinta Siiriya iyo Ruushka, xulafada ugu weyn ee dowladda Siiriya, ayaa yimid 4 maalmood kadib markii ciidamada Turkiga ay waqooyiga Siiriya ka bilaabeen howlgal ka dhanka ah Kurdiyiinta kadib bixitaankii ciidamada Mareykanka. Kurdiyiinta Siiriya ayaa sheegay inay dareemayaan in Mareykanka uu cidleeyay kadib markii ay kala dhinac dagaalameen xagjiriinta Daacish ee Siiriya.